I'm in shock. Mwenye tusikia.
Waxa ayna u oyneysaa wiilkeedii ayaa waxaa ku dhacday arrin musiibo iyo mucjiso isku darsatay ah. Gabadhan ma aha gabar Muslim ah, waa gabar u dhalatay wadanka Kenya, waa gabar Kirishtan ah, laakiin sheekadeeda ayaan ka sheekeyn doonaa. Gabadhan runtii waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u naxdin badan. Gabadhan dhaqanka Kenyaanka waxaa ka mid ah in dumarka qaarkood aysan diinta xataa ay haystaan oo Kirishtaanka aysan ku dhaqmin, oo ay guursatay nin iyada aan qaab sharciga aysan isku guursan. Dabcan dee adduunyada dadka kala duwan ee isguursanaya waxay maraan taqaaliid iyo dhaqamo iyaga ay leeyihiin. Gabadhan marka ninkiibaa muxuu ahaa sirsirtay, isagii bay uur u qaaday, uur buu u yeelay. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin muxuu ahaa pastor ah. Pastor waxay yidhahdaan ayaga dadkan kiniisadaha iyo ka ah, muxuu ahaa, hogaamiyayaasha diimeed ah. Ninkii baa gabadhii sirsirtay, alxaasil gabadhii uur bay u yeelay ninkii. Gabadhan marka gabar yar bay ahayd, marka gabar soo baxaysa bay ahayd. Kiniisadii buu ka bartay, gabadhii uur buu u yeelay. Gabadhii uur markaa u yeelatay, ciddeedii bay uurka ka qarqarinaysay. Markii dambe bay waxay tagtay isbitaal bay tagtay, wayna isbaartay. Markii ay isbaartay, gabadhii waxay ogaatay inay uur leedahay, uurkaasna uu yahay uur 3 bilood ah. Naxdin bay naxday gabadhii, ninkii bay u sheegtay. Isaga intuuna uurka u yeelin, gabadha wuxuu shukaansanayay muddo ku dhow hal sano. Markii gabadhii uurka ay yeelatay, waxaa dhacday in ninkii gabadhii uurka uu ku inkiray. Uu yidhi, "Uurkan aniga ma lihi, adiga waxaa tahay qof isla wareegta ah, uurkana meel kalaa ka soo qaaday, ani uur iima lihid." Gabadhii meeshay ku calaacashay, ninkii bay ku oysay, waxay ku tiri, "Niyahow, uurkan adaa kuu leeyahay." Ninkii adiga alxaasil uurkii inuu qirto inuu isaga leeyahay wuu diiday, laana markii horeba gabadhan sifo sharciga ninkan ma uusan ugu tegin. Gabadhan meel cidlaa bannaan buu ka helay, sharci darro buu ugu tegay, uur buu u yeelay, uurkiina markii dambe wuu ku inkiray. Gabadhii ayadoo murugaysan oo oyneysa ayay waxay u tagtay waalidkeed. Waalidkeed bay arrintii u sheegtay. Waalidkeed waxay ku yidhaahdeen, "Iska daa ninka, isagaba imaan doonee, adiga gurigaaga iska joog." Gabadhii gurigoodii bay iskaga haysteen. Ninkii nin waalidku ay yaqaanaan ma ah. Ninka waa nin muxuu ahaa banaankaba ka yimid markii hore, gabadhan iyada ay keensatay. Ninkii marka arrintii inuu wiil u dhashay, inay gabadh uur qaaday, horta walwal buu ka qaaday isaga naftarkiisa, oo waxay arrinta ku noqotay arrin isaga farta lagu soo godo. Wadamada Kirishtaankana waxaa laga yaqaanaa dadka mutadayinka ah ama dadka diinta ay madax martay oo Kirishtaanka ah aad bay u ixtiraamaan ugana dambeeyaan dadka iyaga hoggaanka u ah, gaar ahaan dadka culummada iyo bastariska dadka u ah oo church kiniisadaha dadka jooga aad bay uga dambeeyaan. Hadda ka hor qiso waa taa maqashana umaleynaa in 100 qofood nin uu intuu yidhi sooma Kenya, John Mark Mackenzie, 100 qofood uu yidhi sooma, Ilaahay dartiis u sooma, ahlu janna noqoysin, janna galaysin. Isbuuc bay badar la'aan joogeen, waxna aysan cunin, waxna aysan cabeen. Marka dambena dee way bakbaktiyeen oo way dhinteen. Marka dadka dad saas u aaminsan waayo oo daacad u ah oo dadkaas macnaha u qabsan. Marka waxaa dhacday in ninkan gabadhan uu ku akhriyay, gabadhi uura u yeelay. Gabadhii waalidkeed ma dareemayaanba, gabadhooda waxay u qaateen inay caadi iska tahayba oo uurkaas laanaga ninkan dadka u indhasarcaadiya, sixro u isticmaala, ma la oga ileen. Waxaa dhacday marka gabadhii inay ninkii ka daba calaacasho oo ka daba cararto. Waa dareemi kartaa qof inta uur loo yeelay lagu inkiray, naxdin meelay joogaysa ma lahan, walwal iyo murug ayay gabadhaas ay ku nooleed. Adiga alxaasil markii dambe gabadhi way dhashay. Gabadhi markay dhashay, qisadan qisa runtii aad u xanuun badan waaye. Gabadhi markay dhashay cunugii buu ninkii u yidhi, gabadh horta intay rafaadayso ee uurka lahayd, ninkan telefoon ma soo qabanayo, ma la soo hadlaayo, lacag uma soo diraayo, seetaa ma soo dhahayo. Ninka waaba nin ilmaha inkiray waayo, marka wax dambe oo laga sugayo ma jirtaba. Waxaa dhacday marka in ninkii uu yidhi, "Gabadhii waa kuu imaanaa, ciddaadana waa u imaanaa, marka waxaan rabaa inaad soo arrange gareyso kulan oo aniga iyo waalidkaaga ah, waalidkii ayaan u imaanayaa." Gabadhi intaas ma aysan dhalin, intaysan dhalin ka hor waayo. Ninkii ciddii buu u tagay, odaygii iyo aabihii buu la hadlay. Waxay ku yidhi, "Gabadh inaa isiisaan baan rabaa." Waxaa lagu yidhi, "Gabadha hadda uur bay leedahay, markay kugu dhasho u imaa, markaas waana wada kartaa."
Bis gabadhii way dhashay. Gabadhii markay dhashay, waxaa dhacday in gabadhii ay wiil dhasho. Ninkii gabadhii isbitaalka buu ku booqday, uu u tagay. Gabadhii marka wuxuu ku yidhi, maadaama aa wiil ii dhashay, waxaan rabaa markaan inaan hadda ku wato, ku guri geysto, sidaas ogaaw. Ciddeedii buu gabadhi ciddeedii buu ku laabtay. Haddana wuxuu yidhi, gabadhii iyo cunugii inaan haysto baan rabaa. Gabadhii marka 40kii way ka baxday. Iyadoo 40kii u dhammaaday kadib buu ninkii cidda ka soo watay, gabadhii buu guri geystay. Ninka marka qorshaha uu dejinayo ma aha inuu reerkan dhaqdo oo gabadhan uu la joogo. Qorshaha uu dagayo waxay tahay ninkan inuu wiilkan khaarijiyo rabaa, wiilkan sidiisaba inuu adduunka dhaafiyo rabaa, wiilkan lagu cadaadinayo, ninkan oo pressureka lagu saarayo, inuu wuxuu rabaa ninkan adduunka dhaafiyo. Hooyo wax dhashana dee waa dareemi kartaa. Hooyo cunugeedii ayada qalbigeedii iyo cunugeedii waaba isku xiran yaho. Waxaa waa iyada maba ka maarmeysaba, xataa duruuf iyo dhib kastoo ay u martaba cunugeeda hooyada ma dhiibeyso, oo cunugeeda way ku mintidaysaa, way haysanaysaa. Laakiin si kastaba waxaa dhacday in hooyadii wiilkeedii ay weyso. Ninkii wuxuu sameeyey wiilkii dhala oo sixir ah oo wiilkiisa oo usoo sameeyey isaga, maadaama uu kiniisadda ninkan joogay, nin isaga ka weyn oo muxuu ah saaxir ayuu u tegay. Wuxuu kasoo sameeyey dhala buraashad ah oo sixir ah ayuu kasoo sameeyey. Sixirkii ayuu wuxuu u isticmaalay wiilkiisii inuu cabsiiyo uu isaga dhalay. See marka ku dhacday qisadaa? Qisadaa marka waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga iyadoo la wada hurdaayo oo saddexdaa qof ee guriga wada joogaan, hooyadii, aabbihii iyo wiilkii ay dhaleen, ayaa aabbihii hooyada wuxuu ku yidhi, ma aana cunin. Marka wuxuu ku yidhi, wax cunto ah ma aana cunin xalay, sidii afkeygii baan qabaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad suuqa noo aado, aad hilib noo soo gado. Markaasa wuxuu ku tiri, niyahow, hilib waxaa ka daran wiilkii caano u baahan yahaye, maa caano soo gado oo wiilka aan caano aan siino. Wiilka marka weli 3 bilood buu marayaa. Waa wiil muxuu ahaa socod iyo waxaas aan bal lisla gaarinba. Wiilkii bay ninka naagtii bay wiilkeedii bay muxuu ahaa caano u doonatay. Ninkii intii gabadha ay ku maqneed caanaha ayuu wuxuu sameeyey, wiilkii buu wuxuu siiyey dhaladii sixirka ahayd. Wiilkii dhaladii sixirka markii la siiyey uu cabay. Wiilka wiil iska baahan buu ahaa. Wuxuu ugu soo sameeyey dhalada sixir. Dhaladana waa dhala misaasada oo kale ah. Dhaladii baa wiilkii cabay. Wiilkii dhalada markuu cabay, waxaa dhacday in wiilkii jirkiisa uu isbedelo, indhihii iyo afkii, carabkina banaanka u yimid, indhihiina banaanka yimaadeen. Laanna ninkan waa nin sixir la siiyey, ileen wiilkii wuu bararay. Adaa alxaasil, wiilkii markuu bararay, waxaa dhacday in hooyadii ay suuqii ka soo laabatay. Weliba sheekada markay ka sheekeynaysa gabadhan waxay leedahay, aniga markaan suuqa aaday waxaa dhacday bay tiri, gabadhan markaan suuqa aaday inaan meel furan soo waayay, oo ninkan wuxuu idiray bay tiri alasey waqti hore buu idiray, alasey buu idiray tiri, alaseyd hore buu idiray. Oo waxaa dhacday in gabadhan ay meel furanba weysay. Marka waxay tiri, anoo raba inaan iska soo laabto baan suuqi markaan aaday bay tiri, waxaan soo helay, baan suuq markaan aaday waxaan soo helay bay tiri caanihii aan doontay, meel furan oo hilib lagu gadana waan waaye. Markaan soo noqday oo ninkeyga aan ku idhi hilib waan soo waayene, wuxuu igu yidhi, iska dhaaf, iska imaa guriga, iska joog, anaa doonayay. Isaga markuu saa yidhi, guriga baan gala bay tiri, wiilkeygii baan raadiyey. Waxaan arkay bay tiri wiilkeygiiyo indhihiina ay, waxaan arkay bay tiri wiilkeygiiyo indhihiisa bannaanka ay yaalaan, carabkina uu soo dhacay. Markaas waxay tiri waan qaraacmay, ooyin baana la dhacay, sariirtii baan ku booday bay tiri, wiilkeygii baan soo qabtay. Wiilkii haddii aan soo qabtayba, wiilkii wuuba dhinsan yahay bay tiri, ma hadlaayo, ma dhaqaaqaayo, calooshii baa bararsan. Waxay tiri waan naxay, waxaan sameeyay baan garan waayey. Isagii baan weydiiyey, wiilka maxaa ku dhaca bay tiri. Markaasuu wuxuu kugu jawaabay, wiilka wuu hurdayaa dee, hurda caadi buu hurdayaa, maxaa ku dhici lahaa, maxaa ka qaldan, wiilka wuu iska hurdaya, waa caadi. Markaaba waxay tiri wiilkii inuu caadi ahayn waa arkay, wiilkeygii in ay wax ku dhaceen oo dhintayna waan dareemay bay tiri. Isbitaal baa ula cararay, isaga baa yidhi anaa kula qaadaya nakeen. Isbitaal baan ula cararna bay tiri. Isbitaalkii markaan tagnana dee waxaa naloo sheegay inuu wiilkan uu dhintay.
30 daqiiqo ka hor inuu wiilkan dhintay baa naloo sheegay, bay tiri. Isaga markii la weydiiyey wiilkii, gabadhii ay tiri, "Niyahow, wiilkaygii maxaa iiga samaysay? Wiilkaygii maxaa ku dhacay?" Markaas buu ninkii wuxuu yidhi, "Wiilkan waa wiil muxuu ahaa, cudur tiibisha buu qabay, tiibishadiina buuna u dhintay." Sidaas buu dadkii ugu sheekeeyey sheekada. Marka waxaan ka sheekada waa sheeko naxdin badan runtii, oo aad u naxdin badan, maadaama gabadha ay wiilkeedii ay sidaa ku weysay. Marka dumar oo idinkana iska ilaaliya ragga intay idin silsilaan, uurka intay idin yeelaan, hadhowna idinku inkiraayo. Ilmaha marka caloosha ay galaan way necab yihiin raggu, sababtoo ah cunuga mas-uuliyad baa fuulaysa, mas-uuliyaddaas bay ka cararayaan. Sidaas daraaddeed bay ilmihii bay naftoodii khatar u gelinayaan, adiga naftaada khatar bay gelinayaan, ilmihiina waxay ku sameynayaan inay dhibaato iyo mashaakil ay ku abuuraan, adinkana walwal bay idinku dilayaan. Cidda aad guursanaysaan ka fiirsada, dad idin qalmo wanaagsanna guursada. Waa mahadsantihiin, fariintan baan idin soo gaarsiinayay. Fadlan fariintan sii share garee si dad badan ay usii gaarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.